Khamrigii ugu xadadka badnaa ay soo qabtaan ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa maanta maxkamadda gobolka Togdheer ay ku riday xukunno kala duwan. Xadadka khamrigan ay ciidanku soo qabteen ayaa ahaa 695 litir, waxaana lagu soo qabtay laba gaadhi iyo hal eedaysane, waxaana meel fagaarahaasi wadajira ugu burburiyey bahda cadaaladda iyo ciidanka booliska gobolka. Xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer Jaamac iyo garsooraha xukunka riday iyo taliyaha saldhigga Aadan Saleebaan ee degmada Burco, taliya Fahad, ayaa warbaahinta uga warramay hanaankii u dhacay xukunkan iyo siyaabihii kala duwanaa ay ciidanku u soo qabteen.
Waxaa lagu qabtay 173 dhalo oo khamriya. Eedeysaniin 3 sannadood bay maxkamadda ku xukuntay iyo 3 milyan oo ganaaxa. Gaadhigiina 5%, qiimihiisa 5%. Waxaa kaloo la qabtay gaadhi khamriya oo nambarkiisu yahay 73907 oo lagu qabtay 522 dhalo oo khamriya. Gaadhigaa markii booliisku ay soo eryadeen goor habeennimaa, darawalkii waday wuu ka booday, wuu cararay, lamana aqoonsan. Gaadhigii markii aanu baadhnay, waa markii laba jeer horaa la xukumay, markii saddexaad weeye hadda. Xeerkuna wuxuu qorayaa haddii saddex jeer lagu qabta gaadhiga in lala wareego. Gaadhigaa maxkamaddu waxay qaraarisay in lala wareego siday 522-ka dhalo Land Cruiser-ah, dowladda manfacsan doonta. Gaadhigaa hore iyo ninkaa hore iyaga saasaa loo xukumay. Waxaa lagu qaaday xeerka muqaadaraadka qodobkiisa afraad ee soo baxay 2000 xeer 21202. Ee gobolkani xuduud dheer buu leeyahay, khamriguna wuu ka soo gudbaa xagga Etoobiya. Booliisku intaa way la dagaalamayaan, laakiin dad waxaa jira aan muwaadiniin ahayn oo xumaatada ka shaqaynaya oo waxaa ka ganacsanaya oo ummadda baabi'inaya. Waxaan leeyahay kuwa ha soo hadeeyo sharciga, markii la qabtana looma naxariisan doono. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa in ay gacan ku siiyaan booliiska iyo hay-adaha sharciga oo soo sheegaan dembigan meeshay ku arkaan. Haddaan booliisku la shaqaynin, haddaanu dadweynuhu booliiska la shaqaynin, dembina kuma guulaysan karaan. Maxkamadda gobolkaa dembiyadan xukuntay. Insha Allah kuwa dambe ee la qabtana waa la xukumi doonaa. Haddana qaar iminka saacaddan lagu jiro aan filaya in la xukumay baaba jira oo hadda ka socda maxkamadaha. Booliiska iyo xeeraalinta iyo maxkamaduhu way la dagaalamaan. Dadweynaha laftiisa in badan baa nala shaqaysay, la shaqaysa booliiska, say noo sheegeen.
Taariikhdu marka ahayd 20-kii bishii 12aad 2018 ayaa maxkamadda gobolka waxaa soo galay layguna qoray dacwadda ciqaabta MCT DDL/547/2018, kuna taariikhay 13 bishii 12aad 2018. Dacwaddaas oo uu eedaysana ka yahay Cabdirashiid Jaamac Siciid, qodobkuna uu yahay qodobka afraad, saddexaad iyo afraad xeer namba 21/2002, xeerka ciqaabta guud. Eedaysanihii dacwaddii markii la qaaday, markay xeeraalintu si cad ugu marag fureen, keeneen maragyadii iyo qiraalkii uu maxkamadda ka qoray eedaysanuhu, waxaa ku caddaatay dembiile Cabdiraxmaan Jaamac Caydiid inuu yahay ninkii dembigan galay, gaadhigana watay. Waxaanay ku xukuntay 3 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa iyo gaadhigiiyo 105, 5%, ya boqolkiiba 5% ah.
Waxaan halkan ku soo bandhignay garsoorka, xeer ilaalinta iyo booliisku khamri dhan 695, laba gaadhi oo Land Cruiser labaa sidii la sheegay lagu kala qabtay. Mid markii ugu horreysay bay hedo waa la ganaaxay, midna markii saddexaad bay hedo waa lala wareegay, sida garsoorku gaadheen ee booliisku hor keeneen iyo xeer ilaalintu. Maaha markii ugu horreysay, wiiga ka hor bay ahayd markii ciidanka booliisku halkan ay keeneen, khaasatan saldhigga Aadan Saleebaan, khamri 506 dhala ahaa. Ciidanka booliisku habeenkii iyo maalintii waxay u heegan yihiin danta bulshada si ay ugala dagaalamaan muqaadaraadka bulshada lagu baabi'inayo, dhallinyarta lagu waxyeelayo, ummadda nabadgelyadeeda lagu xumaynayo. Had iyo jeeraale waxa aanu ku dadaalaa, taliyaha ciidanka booliiskuna wacyigelin lagaga sameeyaa in muqaadaraadka labada gacmoodba la isugu geeyo.
Khadar Hanad, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.